Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan malinaya DeepSeek hadda ka hor waa maqasheen ama wax dhici kartaba ina isticmaashay. Waa AI wey, sida ChatGPT, Gemini iyo kuwa kaloo markaa lamid a. Marka dadyo badan baa isticmaala. Isagu wuxuu ChatGPT ama Gemini uga dugan yahay waa completely free wey, haba yaraatee waxa lacagoo lagaa qaadiya markaa ma jirto. Marka ayaama dhexdaasa suuqa buu haystay, dadyo badan baa ku daatay oo markaa isticmaalayay. Marka DeepSeek waa large language model ama LLM kuwan loo yaqaano. Sidoo kale chatbot ahaan baa loo isticmaali karaa. Halkaas sarna hadda sidaan uga jeednana API bay bixiyaan. Marka dadyo badan baa sidaa marka horeba sheegnay isticmaalay oo ku daatay, laakiin keliya maaha in loo isticmaalo sida chatbot oo kale. Hadda warkan oo kale ama ciwaankan oo kale wuxuu qoray inay Chinese ku bilaabeen marka inay DeepSeek u isticmaalaan dhankaas iyo beeraha, oo yacni inay qolyaha beeraleyda ay kale isticmaali karaan. Hadda halkan oo kale, qaybtan oo kale, waxaa ku qoran markaa in AI-ga ugu horreeyay Chinesku marka ay leeyihiin oo yacni dhanka beeraha xoogga saari uu yahay marka DeepSeek, kaasoo marka noqday markaa official noqday. Marka farsamada ay sameynaya waxa weye AI-gii iyo Internet of Things oo markaa laisku daray. Internet of Things waxa weeye sensoro iyo wax noocaas oo kale marka isticmaalaysid ama mashiina ama qalab kale oo yar yar oo markaa loogu talagalaba inay beeraha marka ay la socon karaan. Kaas baa marka integrate lagu sameeyo ama inuu dhexgalayo si fiican marka ula shaqeynayo DeepSeek, inuu si fiican marka ula shaqeynayo, kaasoo dhici karta inuu xooga saaraya markaa ama ka caawin karaba reasoning and decision making. Reasoning iyo decision making uu ka caawinaya inay go'aan saxa markaa ay qaataan. Hadda ciwaankan oo kale wuxuu qoraya marka inuu AI-gu uu xoojinayo beeraleyda Chineska ah si ay markaa u gurtaan dalagii ama beerihii oo kale, markaa weliba qaab smart future ah. Hadda halkan oo kale waxay qorayaan markaa inay DeepSeek oo kale marka ay ku tababareen robotyadii oo kale ama robotka marka isticmaalaya DeepSeek ba inay ku tababareen markaa sawir aad iyo aad u fara badan ilaa kumanaan kun oo gaaraya, kaasoo markaa yacni ka caawin karo kale inay aqoonsadaan oo kale cayayaanada beeraha ku dhasha ama geedaha ku dhasha oo kale, kaasoo markaa robotkii AI-ga isticmaalaya 80% ka badan ba uu aqoonsaday cayayaanka markaasoo kale. Marka iyagoo markasta kor usii qaadaya in AI-gu markasta uu aqoonsan karo ama robotkii kale uu aqoonsan karo, midaas waxay ka caawinaysaa beeraleydii oo kale inay qaataan go'aan sax oo kale, khaasatan markay beeriyan plantingka markay sameynayaan, taasoo ka caawinaysa oo kale in hadhowdii wax soo saarka beeraha uu noqdo marka mid efficiency ama mid effective oo kale marka inuu noqon karo. Marka hadda maaha keliyana maskaxdooda in isticmaalaya, laakiin DeepSeek iyo waxay isticmaalayaan robotyo kuwaasoo markaa go'aankii ay qaadan lahaayeenna qaybka. Hadda halkan kale waxay qorayaan markii DeepSeek ay deployment ay ku sameeyeen ama hirgeliyeenba inay sidoo kalena markaa ay dhexgeliyeen ama uu isticmaalayaba in ka badan ilaa 5 milyan oo data points, yani datada marka ay ku tababarayaan DeepSeek. Waxaa kaloo kamid ah inuu cudurada qaybkooda kale geedaha ku dhaco kale marka uu ka hortegayo, bale xitaa oo kale saadaalinta cimilada oo kale marka oo qolyihii beeraleyda kale markan AI bay isticmaalayaan oo ay kula socon karaan marka cimilada iyo isbedelkooda deegaanada iyo magaalada marka ay joogaan si gaar ah saameyn ugu yeelanaya. Marka dalkan kale waxay ku doodayaan oo kale AI-gu inuu leeyahay yacni faa'iida aad iyo aad u weyn, khaasatan markay noqoto oo kale sidii marka hore la sheegayba inay cayaanka aqoonsan karaan, sidoo kale in controlka lagu samayn karo, xitaa sidoo kale inay automation inay samayn karaan, weliba mashiinka ka shaqeeya beeraha oo kale markaa iyo wixii kaloo lamid ah. Hadda halkan kale wuxuu qorayaa oo kale in domestic AI technologieska sida DeepSeek oo Chinaha laga leeyahay oo kale markaa inay kor u qaadi karaan wax soo saarkii beeraha oo kale, iyagoo sidoo kalena markaa resourcigii beeraleyda ay lahayd oo kale qaab markaa saxoo accuracy loo maamuli karo, iyagoo kor sidoo kalena markaa u qaadayo qualitygii beeraha iyo wixii kaloo markaa lamid ah. Marka saasoo kale waxay noqonaysaa hadda Chineska oo kale dhulkooda oo kale dadkiina way fara badan yihiin, dhulkiina uu yaryahay, way adagtahay marka in beeraley oo kale inay iyaga dhan wada noqdaan. Laakiin Soomaaliya oo kale dhici karto dhulka ballaaran oo barwaaqadii nimcada tale Ilaahay siiyey iyo dadkii oo weli amase faqriga nolol liita inaan dadkeena ku nool yihiin, seebe AI-ga markaa looga faa'iidaysan karaa, weliba DeepSeek oo kale oo for free ah, isaga dhan waa open source weeye, cid lacag iska qaadaysaa markaa ma jirto. Marka wasaaradda beeraha oo kale ama dowladii oo kale ama goboladii ama magaalooyinkii ama shirkadihii ama ganacsatadii oo kale waxay u noqon kartaa mid effective inay markaa isticmaalaan DeepSeek oo kale, kaasoo for free ah, iyagoo markaa ku tababaraya DeepSeek oo kale markaa tababaraya kuna tababaraya yacni Soomaaliya oo kale iyo beeraleyda iyo deegaankii iyo wixii kaloo lamida, markaa dabcan ku quudinaya datadii loo baahnaa si uu markaa more effective uu sii noqdo. Waayo hadda Chinesku laftigooda waxay fahansan yihiin markay AI ay ku tababaraan xogtoodii oo yacni gobolka ama magaalada ama beertaas oo kale inuu AI markaa effective noqonayo. Marka AI hadda waxaa dhici karta inuu Chinese yahay, marka inaan Soomaali ka dhigno oo kale oo aan ku tababarno waxyaalaha markaa xilliyada yani hadda roobabku daayo, xilliyada dalagga beeraha ay soo go'ayaan oo kale, suuqii oo kale iyo wixii kaloo marka.
Lamid in lagu tababaro marka AI-gii Soomaali laga dhigo. Laakiin midda wanaagsan waxa weye waa free weeye. Waxay dhici karta wax yaroo maalgelinayna u baahan tahay dadka khubradaha iyo yacni ka shaqayn lahayo kale, qolyihii beeraleyda ahaa iyo wixii kaloo markaa lamid ah. Waana sidaa marka hore sheegnayna, waa open source weeye oo yacni license kasta cid kastaba marka isticmaali kartaa. Keliya maaha in cilmiga beeraha loo isticmaali karo, laakiin cilmiga biyaha baa loo isticmaali karaa, korontadii baa loo isticmaali karaa iyo wixii kaloo lamid ah. Laakiin baahiyaha maanta ka jira wadanka Soomaaliya kuwa ugu waaweyn oo kale waxaa kamid a biyihii iyo sidoo kalena beerihii oo cunno yari oo kale baa ka jirta. Ma aha inuusan dhulkii soo saari karin cunadii wixii loo baahnaa, bale wuu soo saari karaa, xaqiiqda waa midaa weye. Laakiin dadkii baan aqoontii dadaalkii aanan la iman. Saas darteed oo kale waxaa arkaysa dadkeena qolyaheena markaa hadda aan awoodin oo kale inay ku tiirsan yihiin kuwan yara deeqbixiyaasha oo cuno dibadda loogu keeno, micnaha Yurub iyo meelaha laga quudinayo. Waana nasiib xumo inoo tahay anagoo dhulka iyo beeraha haysana haddana inaynu ka qadannahay wixii dhulkeenu markaa uu hayay oo beero iyo biyo iyo wax kasta markaa noqon lahaaba. Laakiin AI oo la adeegsaday waxay bedeli kartaa completely, ay bedeli kartaa qaabkaan u arkayna dhulkeeniiba. Waa haddii ay jirto dowlad iyo dad markaas ku xiran ay ka go-an tahay in horumar markaa la sameeyo dhinac kastaaba, beeraha, biyaha, korontada iyo wixii kaloo markaa lamid a. Maanta intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waan rajeynaya insha Allah inu kole isbedel inuu dhaco maalin maalmaha ka mid a, laakiin haddana kole waa mid dadaalkeeda energygeeda markaa u baahan.